Magaalada Wajeer ayaa waxaa ka bilaabmay ololihii ugu ballaadhnaa ee ku saabsan dhinaca doorashada ee bisha sideedaad ee soo socota ka dhici doonta guud ahaanba dalka Kenya. Wariyahayaga Siyaad Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaaladaasi.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u loolamayo doorashooyinka bisha sideedaad ka dhici doona guud ahaan dalka ayaa wada ololihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay ka harsan tahay muddo 2 maalmood oo keliya ayaa waxaa weli si aad ah u hooseeyo tirada dadka iminka isdiiwaangeliyey, iyadoo taasi ay sababtay abaaraha ba'an ee ka jira maamulka Wajeer iyo dhammaan deegaanada hoos yimaado, iyadoo abaarahani ay saameysay nolosha reer guuraaga ah.
Oday Wajeer town fadhiya yaan ahay, baadiyina waa degana. Daraataan la joog, waxaan ka imaadaa baadiye ilaa iyo Qorof Xareer ilaa Waalmeer, kabtaasaan ka imaaday. Dadkii wax kuru goosto ma laha, kulayl iyo abaar iyo wax darnaa jira.
Kan haddan Wajeer County ahaan ama Waqooyi Bari aanba ka soo qaadna, dadka degan waa dad oo macnaha maxaan ku raha kolkaas sida xoolo dhaqato u badan. Waxaa jirta shay abaar la yidhahaa jirta oo maaragtay kulishin darnaa jirta. Dadkii xoolo dhaqatadahay weli haddaan ka hor may maadin oo macnaha maxaan ku rahda xoolihii ayba ku marjiidin iyo oom iyo macnaha maxaan ku raha iyo geedi ayba macnaha maxaan ku raha weli ku jiraan. Markaan biyihii oo biyihii Allah ka dhigay dhib ayba ku noqdeen.
Axmed Boray Caraale oo ah musharax u loolamayo xildhibaannimada degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas ayaa maanta iska diiwaangeliyey mid ka mid ah goobaha la iska diiwaangeliyo, isagoo dadweyne aada u badan ku wacyigeliyey inay ka faa'iidaystaan maalmaha harsan ayna diiwaangeliyaan codkooda.
Maanta halka waxaan u imaaday inaan ogaada xaaladda yacni kurujarka ka dhacaya halka ICF. Anigana waan is ogaaday in aan kururi aan leeyahay oon ridi doono insha Allah, oon halka ka ridi doono. Waxaan inku bogaadinayaa, waxaa ka hartay maalmaha kuraha la jaraayo, 2 maalmood baa ka hartay. Waxaan inku bogaadinayaa inaas kuraha jarataan. Haddaa yacni madaxti xumo ay in haysa marka hore, haddaad rajo rabtaan, rajada waa kuraha jarataan. Kurahan aa inka samata bixin karaa yacni madaxtixumada ina haysata ama dhibka aas tabanaysaan. Markaan waxaan inku bogaadinayaa in kuraha la jarta, la soo baxa. Waan ognahay abaaraa jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in yacni abaartaan naga qaada, kulaylkan faraha badan iyo abaartan intiis Ilahay naga qaadan Ilahay ka baryaynaa. Laakiin waxaa midaas ii raacsan, soo baxa, kuraha jarta. Kuraha waa xaqiina. Ninka madaxa aad dooran doontaan waxaasan ku xulan kartaan kurihiinna.
Mida dadweynaha ayaa codsanaya in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ay kordhiyaan muddada ay soconayso diiwaangelinta codbixiyayaasha, ayna isku dayaan inay qorshaha ku daraan in ay diiwaangeliyaan dadka reer guraaga ah, maadaama la joogo xilli abaar iyo oon badan uu ka jiro tuulooyinka magaalada.
Markan waxaan codsan lahay, maadaama dadkii asaas yahay, kurihii in lagu dara muddo kale haddana loo kordhiyey yaan codsan lahay. Midda kale, dadka oo ma haaya, biyi ma haysta, meel aad ka soo lugeyn kara ma laha, gawaari haddana dadka soo daldasha in loo dira kuriha ku goosteene, intaasaan codsana aniga.
Marka waxaan jecelnahay oon codsanaynaa inay dawladdu aad iyo aad weliba inay ilgoon ahaaneed noogu lahaato, oo sababta maxaa yeeli dad reer dhaqata maadaama u nahnay, waxaan jecelnahay inay wakti noogula dara aan aad iyo aad u.